Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay gudaha magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Kulamo dhowra oo lagu furayey xafiisyadan ayaa lagu qabtay magaalada, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga ee degmada Shiikh iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee magaalada. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Shiikh, Axmed Maxamed Caynaanshe, iyo guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Shiikh, Khadar Jaamac Xaashi.
Xafiisyadii xusbiga Kulmiye lagu dardargelinayey, iminka waxaanu furaynaa xafiiskii shanaad, lixaad ayaanu halkan ayaanu wadnaa. Waa aad baan idinka mahad celinayaa bacadkaa taagnaydeen iyo intaan aadna sugayseen.
Beelweynta ama bulshada ku dhaqan degmada Shiikh, sida qiimaha iyo qaayaha le marka hore u soo dhoweyseen wafdigan ka socda xisbiga Kulmiye. Maanta reer Shiikh waxay caddeeyeen inay codkooda iyo cagtooda iyo caqligoodaba la garab taagan yihiin.
Waa guriga aad guriga ugu qurux badnaa weeyaan, waa xafiis aad u weyn. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan higilkeena ka duullo.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xafiisyadii degmada Sheekh oo ay badidoodii xadhigga laga jaray, intii kalena laga jarayo. Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa degmada oo xamaasadeeda iyo, maxaan ku rahday, maasha Allah, maxaan ku rahday, ayay waxqabadkooda aad u sarreeyo. Rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waxaannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen.
Waxaannu maanta si buuxda ugu soo dhoweynaa degmada Sheekh, magaaladeedii, marwada madaxweynaha mustaqbalka dhow, Sahre Cabdilaahi Cabsiye. Xafiisyo badan ayaannu ka soo furnay.
Annaguna waxaan mar walba kasta, maxaan sheegay, aanu idinku soconno, aanu ilaa saaka u soconay inaan xafiis walba xadhigga ka jarno. Waxa weeye annaga himiladeeda iyo hankeennuba waxa weeye inuu Kulmiya guulaysto, inuu Muuse Biixi soo baxo.
Waxaannu u mahad celinaynaa dadka halkan heeganka ku ah ee u taagan milcida inay taageeraan xusbiga Kulmiye. Muruqiyo maalba sow lama garab taagna Muuse Biixi? Sow xusbigeenna dhisi mayno?
Noo ballana oo inaga go'an mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad inaynu u diyaargarowno doorashadii aqalka madaxtinimada. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Sheekh ha guulaysato.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka ah iyo kan muxaafidka ah ayaa loolan xooggan ka wada dalka si ay ugu soo baxaan doorashada madaxweyne iyo tan madaxweyne ku-xigeen dhici doonta bisha Noofembar. Siciid Axmed Tamreyse, telefishinka caalamiga Star, magaalada Sheikh.